Halow Yaaqshiid.
Halo, Idaacadda Qaranka.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha waxaan uga jawaabeynaa
7:28 oo AM ah ama subaxnimo iyo 8:25 oo AM ah. Tan hore waa magaalada B, tan dambena waa magaalada C.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Yaaqshiid sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Yaaqshiid, Xamar Jajab, halow.
Halo, TV-ga Qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah magaalada B saacaddu waa 7:40 AM. Magaalada Sina waxay noqonaysaa 8:55 AM.
Jawaabta ay bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha Xamar Jajab iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay labada degmaba.
Anaa sheegay. Magaalada dhigteeda oo 8 B ah waxay dhacdaa 9 dhibac b ee 4 bac khafiif.
Magaalada isheedana dhegta waa sheegtay.
Magaalada isheeda oo iftiimayso waxay dhacdaa iyadana 6.67.
dhegta waa sheegtay isheedana Todoba.
Calool kuus.
Calool kudaad caadiya marka.
Dadiraaru. Meeqa saxan afuraa ku maqan ninkan?
Babay rati ka soo dhacad wejigiisa mooda. Acuudu billahi.
Mahay miya?
Jawaabta anaa sheega, ma dhihin adi.
May, waa khaldaba adi.
Cabdulle, jawaabta ninkaan asaga anaa sheegaa.
Weligaa babay rati ma ku rarta?
Haye.
Bes.
Babay rati ka soo dhacay meeqa soco socdaa horta? Markiis dhacana sasu banjara.
Asagoo caafimaad qaba dhulka tegi maa.
Mashadooyin waa abu.
Waayahay, jawaabta iyo guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Yaaqshiid soo hareermatay islamarkaana Xamar Jajab ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay jawaabtu dhici doontaa sida soo socota. Magaalada B oo dhacda dhigta 93 digrii galbeed saacadeedu waa 8da subaxnimo iyo 55 daqiiqo ama 2 saac oo subaxnimo iyo 55 daqiiqo. Magaalada C oo dhacda dhigta 37 digrii bari saacadeedu waa 11 saac oo galabnimo iyo 35 daqiiqo ama 5ta galabnimo iyo 35 daqiiqo. Haddaan mar kale ku celiyo, magaalada B oo dhacda dhigta 37 digrii galbeed saacadeedu waa 8da subaxnimo iyo 55 daqiiqo ama 2 saac oo subaxnimo iyo 55 daqiiqo. Magaalada C oo dhacda dhigta 37 digrii bari saacadeedu waa 11 saac oo galabnimo iyo 35 daqiiqo ama 5ta galabnimo iyo 35 daqiiqo.
Waayahay, 35 daqiiqo. Halkaa jawaabta waan filaya inaad meel ku calaamaday doontaan. Dabcan jawaabaha soo laabta jawaabahooda waa dad badan hala ka faa'iidaystaan. Waa hagaag, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagala socda Facebooka oo dabcan iyagana fariimo badan soo diraya oo jawaabo saxa soo bixinayana waa mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noola socdaan. Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura. Bedka qabaal ayaa ah labalaabka bedka goobo dherarkeedu waa dhexroorkeedu la mid yahay dhidibka gaaban ee qabaalka. Raadi bedka iyo dhidibka dheer ee qabaalka haddii qabaalka iyo goobadu wada maraan baraha kala ah 0.10 iyo 0.-10. Halbeega dhidibka dheer ku sheeg sentimitir, bedkana sentimitir laba jibaaran. U qaado bay inay la mid tahay 3.14. Aan ku celiyo su-aasha. Bedka qabaal ayaa ah labalaabka bedka goobo dhexroorkeedu la mid yahay dhidibka gaaban ee qabaalka. Raadi bedka iyo dhidibka dheer ee qabaalka haddii qabaalka iyo goobadu wada maraan baraha kala ah 0.10 iyo 0.-10. Halbeega dhidibka waa dhidibka dheer ku sheeg sentimitir, bedkana sentimitir laba jibaaran. U qaado bay inay la mid tahay 3.14. Aan ku celiyo mar saddexaad. Waxaad sheegtaan bedka qabaal ayaa ah labalaabka bedka goobo dhexroorkeedu la mid yahay dhidibka gaaban ee qabaalka. Raadi bedka iyo dhidibka dheer ee qabaalka haddii Qabaalka iyo goobadu wada maraan baraha kala ah 0.10 iyo 0.-10. Halbeegga dhidibka dheer ku sheeg sentimitir, halbeeggana sentimitir laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 3.14. Waa filayaa Xamar Jajab inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Yaaqshiid.
Halo, Idaacadda Qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas haddii aan isku dayno, tartamayaasha degmada Yaaqshiid waxay uga jawaabayaan areada qabaalka waa 12.56 centimeter square. Areada rectangle-kan waa laydigan waa 4 centimeter square. Waa kaasa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid sax yaa qalad, guddiga?
U tartamayaasha Yaaqshiid jawaabtay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Yaaqshiid, Xamar Jajab, halow.
Halo, TV-ga Qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta insha Allah waxaa uga jawaabeynaa tan koowaad ee jajab tobanlaha lagu sheegayo waxay noqon doontaa 14.84 centimeter. Tan kalena waxay noqon doontaa 13 centimeter square.
Jawaabta ay bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga?
Xamar Jajab jawaab qalad ay bixiyeen, iyagana kama faa'iidaysan.
Su-aalihii waa lasoo wada celiyey.
Cunhe, cuna, cuna, cuna.
Haddii ay ka faa'iidaysa waayeen, hi yaa sheega?
Guddiga.
Cabdullah sheega.
Majaajiladaa loo daayay su-aasha. Tan qaata horta. War horta tan iska qaata.
Ayaa.
Isku dhiba bal.
Ayaa.
Horta anigu waxaan ogahay inay geedu ka bilaabay haddii la sheegi tago afar dhibac horta waa oga, waxa ku xiga maaqa.
Macalinka laakiin scientifigiisa oo degmooyinka soo tufeen anaka maa dafeen.
Ma bal iskaashada labadii niye. Bal isha xitaa qishin.
May isha anoo intuu jeedaan sheegi karaa. 6 dhibic, 6 dhibic.
Laydiga waaya.
Leediga moolka 6 dhibic oo faanta lagu dari. Adiga le waa inta kale.
Cabdullah, adna wax ku dar.
Aniga
Adna qabaal ku dar, qabaal.
Maya, afar uu sheegay, afar dhibic.
Qabaal ku dari maaye, wax kalean ku dira haddaan layga le.
May haye, ka soc marka.
Awal isbitaalkaad geynayaday.
Haahe.
Guddiga.
Jawaabta iyo guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Yaaqshiid soo hareermatay islamarkaana Xamar Jajab aysan ka faa'iidaysan, waxay noqon doontaa jawaabteeda sida saxda ah sida soo socota. Badka laydiga waa 4 sentimitir laba jibaaran, badka qabaalkana waa 6.28 sentimitir laba jibaaran. Haddaan marka la ku celiyo, laydig waa badka laydiga waa 4 sentimitir laba jibaaran, badka qabaalkana waa 6.28 sentimitir laba jibaaran.
Waa hagaag. Halkaa waxaa noogu idil min afartii su-aalood ee qaybta hore ee barnaamijka oo aan weydiinay degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab. Waktigii waxaan soo gaarnay dhextaalka aanu qaadan lahayn, aan markaa dib isugu soo laabanno su-aalaheeni kalena way noo sii socon doonaan insha Allah.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u
Barnaamijka ayaan ku jirnaa qaybihiisii dhexe, markaana bal majaajilada aan siino fursad yar.
Cabdulle.
Waa garta.
Annaka waayno jijilada dhe adi jilada.
Ajilada.
Jiijiladu waa jiijilada.
Hadda magacaas wuxuu yahay.
Jiijilada waxaa waaye matoorada yar yarkaa ee dhalata. Aa jiijiilka la yidhaha jiijiilka.
Ajijiyaasha waa yaryar yihiin waaye nuuna waaye.
Ma walba ma waaweyne, laakiin hanala maslinin doore wax la mid.
Waa ka abaha ku abaha waxaas.
Nuunaha yarkaa ma jeedi waa ii rabaa.
Abaha ku dhacay.
Anaa jijila.
Alla ilaah, alla ilaah, inuu madaxiisa haddaan fiirsho meela ka shaabo.
Anaa is yiri. Cabdulle, laakiin assalaamu calaykum, su'aalna waa ku hayaa.
Sug, sug, sug. Assalaamu calaykum.
An sheekada dhammaa iska dhaafa.
Maya.
Assalaamu calaykum.
Maya, maya.
Yaa sheekada dhan waaba ka baxay bas.
Assalaamu calaykum. Adiga qayladhaan maa rabtaa? Assalaamu calaykum warka waa laga bilaabaa, dhexda lama soo geliso, waa waajib.
Sheekada dhan waa iska dhaafi bro.
Ajiray leedahay. Maxaad dhaafi kartaa?
Waakaas qasab.
Yaa waxaad i warsa rabana waa ku su'aalaa tirday assalaamu calaykum.
Warso adi.
Kow kabacdiyaa wixii la raba la sheegtaa.
Cadi su'aal cawad.
Haddii su'aal aniga su'aalo aakhiray isugaya xayta su'aal iyo su'aal Su'aalo badan ma rabo, korgugubkaa taha maxaan idhaa.
Su'aalaha ku badini ninka hal xaba la weydiiyo. Cabdulle, Cabdulle, ninkaan horta ciidda isu diyaarinayaa.
Ciid uma diyaarsan. Ciidda horta dhar fiican oo cusub laguma ciido. Dhar aboor cunoo wataa miya? Dhar aboor cunana ciid laguma ciidi karo, dhammaad ah oo weliba qaali oo kusoo gata arad lacag saa'ida laga soo bixinaa waa ii kow. Waxaan arki jira dhar cusub oo lacag saa'ida laga baxsho, laakiin dhar arada oo go'go'an oo jeexjeexan oo meel walba ka go'an oo Aboor soo cunay.
Jilbaha ka go'an. Fashion waaye. Ah, waa kane.
Ee qaaliya haddana. Hadda waxaan aad u qabto.
Lacag badan ka soo baxshay, lacagtii oo bunsharuurku ka soo baxshay.
Waxaan doole inuu cuno aad u qabto. Haye, waxaad meeqaad ka soo bixisa arag waxaa dun ka raaracda. Haye.
Muxuu ka fekeraa waa?
Maa hadashid adiga?
Ya.
Maa warantid? Ma lagaa barya maa hadda adiga?
May, waa warami lahaaye, waa fikirsanaa, laakiin war dhan ma igu waajib
Weligaa ka bixi mayso fikir haddaa tan cawada ka fikirto ciidda.
Ma fikirkii iska wadani isaga jir yaa.
May, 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 sug, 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 sug. Fikirka inta meel dhigatid fitradixaad ka tiri.
Waa ka taasaa muhiim ah.
Ana horta midaan kuu sheegaa.
Haye.
Maskiin.
Meeqa madaxa laga rabaa?
Maskiin, maskiin may ani fitradii haddii shibdhaana waaye.
Hee, miskiin hee.
Maskiin oo burus wato, burus cufkiisa yahay 6 kiilo oo garaam ah. Subaxdii waa baxay, jijibisas galay inas qutlyoon soo helo. Qutliyoonkii ninkiis u shaqaynayay Cabdulle ee ninka buruska wata markii suuligii ama meeshii shaqada iska haya isu soo dhameeyey oo la gaari waqtigii rabaaxa, shilinkiisa isku dhididi gacanta lagu shuuma ahayno.
Inta dhididkiisu qoyan yahay.
Haa.
Waa sharci taas.
Haddii ani marka badrooni ahay, waxaan dhahay soo noqo beri, soo noqo, waa imaadi waxaas ii fadhiisti ee iridda.
Waxaaba kasii daran, sax waaye, badrooni soo noqon, soo noqon, soo noqon ma wanaagsana.
May, saasaan dhahay ani.
Aye, kadibna?
Ma khaldanaa mise waa saxsanaa? Qofkii xaqiisan waa Waa haastaa.
Waa qaldanta. Waa qaldanta, waxaase kasii xun.
Haa.
Waa lagu sii doonaa, waa lagu keenaa, waa arki doontaa. Berri dambe imaaw, saa dambe imaaw.
Haa.
Waa wada joognaa.
Haa.
Waa is arki doonaa.
Haa.
Raggu ha wada shaqeeyo.
Haa.
Ha laysu wada jeedo.
Haa.
Waxa aad qabata ma moogi.
Haa.
Waa kula socdaa.
Haa.
Waxyaabahaasoo dhan ma taqaanaa.
Haa.
Ballanqaad beenaalaa la yidhaa, lamana yeelo.
Fitradii see marka qofkii maskiinka oo wixiisa la qaati cadi maxaa u tiri kartaa iyo ani oo macnaa qofkii maskiinka oo wixiisa la siini iidini ku gashi.
Ay ku gashayaa.
Haa.
Taasna waxaa waaye inta waxooda la siiya kii miskiinka wixiisa waaye, Allah u naxariisto, fitriiska ma dhiibi karee.
Ma lagu leeyahay horta?
Waa lagu leeyahay, daynay ku tahay.
Hadduusan haysan?
Kii ciida la siina.
Haddausan hayn waxa uu iska bixi doonaa sanadka dambe markii la siiyo. Ee dadka waxooda qaaheesta ee Ilaahay siiye Dadka masaakiinta waxa siiyaan kuwii hadda aan helin oo waxooda loo diiday wax waayey, iyakumaba heestaane.
Ee wuxuu la siiyey.
Kuwa Alla wax siiyo waxooda heestow, dadka masaakiinta ahe, danyarta ahe, agoonta ahe, aan waxba maaragta sadaqadu ku kacdo, fitrada siiya in Ilaahay faa'iido idin
Ani waa dhiiba horta adi maadaama mar kasta kheerka ay igala telisid, waxaan rabaa macalinka scientificgana waa is ognahay ee ayaantan hay-adaas ka shaqeeya, wixiis waa la siiyey.
Waa gar.
Waxaas taagayaa fitra ma dhiibayo anina waa.
Aan kuu warramo. Macalinka fitradu haddausan fitradii iska dhiibin, dayn lagu leeyahay waayo. Mideeda kale, dadku horta in hawsha la wada qabto waa sax, laakiin gooni gooni in wax loo qabsado.
Abaha. Abaha. Laakiin macalinka
Sug, sug, sug.
Sug, ninkaa watay.
Shaqada in la wada qabto waa xaq.
Midaa meesha gifsan marka gooni gooni in shaqada loo qabsado oo gooni gooni hawsha loo qaadqaato oo gooni gooni leesu saxsaxo, dadkiioo qaar oomaya qaar wabax helaan, taasu maha kuma jirto. Macallinka waa salaamaynaa, santifikiisuna waana deeqay, waana ku mahadsan yahay, yow noo soo naqan.
Abaha.
Awadhaha halaasaa ka fikiraya.
Ka fikiraysa.
Waana dhiibaa.
Macallinku waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynayna, waana ku sharfay.
Indonesia.
Ha.
Meeshiisuu ku qabow yahay.
Indonesia ninka.
Indonesiya tiriye, Itaaliya ha joogo.
Ma joogo.
Maxaa noogu
Meeshiisuu ku qabow yahay.
Calaa itixaal fitra dhiib ma waa Cabdulle.
Fitradiisu mihiisay ugu tagta, ummadan kalena waa fitra beesh.
Ana fitra waa dhiibaa, Cabdulle.
Ma dhiibe.
Ana waa dhiibaa.
Yaa intaad ka keenay?
Waxaan ka keenaa may lacag kalo ani oo waxaa jirta oo shaqeeyo ani galabtii Qaraa gadaa.
Shaqiiska bixinaa.
Anna mar
Galabtii camal hadda ee coast barg, you know, Smith down.
Naw naw iyo bakti baaqa yaa la soo gelin. Naw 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 naw, dhiishaa ha nawday, ha naw naw keena, xaa naw ah.
May dadku waxaa la sii madhino. Now waxaan ku leedahay hadda, just to do now, iida laba beri ma dhiman tahay.
Adiga naw iyo hadda kala wad.
Fitrada iida kabacdi ma dhiibi karaa ani?
Kuma fiicno.
Anoo lacag tahay.
Kuma fiicno.
Bis waa dhiibaa marka.
Anna waa dhiiba.
Waa iska hormariyaa.
Anna waaba iska dhiibay.
Akaahi ma dhiibta
Oo tay daynaan ku dhiiba anugu, ama ha layga gudo
Lama gaarin hadadi.
Cabdulle.
ama aan iska gudo.
Cabdulle, Cabdulle, adigu abaha ma sii kartaa fitrada?
Fitra maba ku kacde.
May, may, may. Ani macnaa waa wax waa cunoyaa no.
Kuma kacdo.
Agoonka iyo qofka oo dhibaataysana la rabaa mugtahay. Fitradaa lama kala eh. Fitratun caadiga iyo fitradii kale oo Shaaftada.
Weligay ma maqal. Weligay ma maqal fitratul caadi. Fitra waa fitra caadi caadiya, waxaas kale male. Calaayadan dadka fitrada waa loo baa fitrada dayna laysaga gudi lahaa. Wixii fitra oo fitraysanow fitrada iska soo fitreeya si fitrada laysaga fitreeyo.
Waayahay, su-aalaha ayaan markaan dib ugu laabanayna, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan hubiyo markaa degmooyinkii in ay qadka ku jiraan. Yaaqshid, halow.
Halo, idaacadda qaranka.
Waayahay. Xamar Jajab, halow.
Halo, idaacadda qaranka.
Xamar Jajab ayay su-aashu markaan ag taallaa.
Xaafada ogolan, mashaa Yaaqshiid. Kuwi barnaamijyadan kuwi.
Xamar Jajab, halow.
Halo, TV-ga qaranka.
Waa tabiyihii isbedelmiya waay. Aad aad u mahadsantihiin. Diyaar garooba, su-aasha markaan waa dhankiina. Waa su-aasha shanaad ee tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waana su-aasha sagaalaad.
Ma bartay fuaad galaa xajri ma leen kala noo galay.
Waana seexad jaliilan ku qalday waay. Waaya, su-aasha markan waa Xamar Jajab, waxay u dhacaysaa: sallax u samaysan, waa su-aasha shanaad ee Xamar Jajab. Sallax u samaysan qaab janjeera ayaa dherarkiisu yahay 15 mitir. Waxa uu kor u kacayaa 3 mitir. Waa maxay xoogga barbaraha la ah sallaxa ee loo baahan yahay si uu ugu taraaraxo walax qaabkeedu marka uu yahay waliinjada oo kale, cufkeeduna uu yahay 20 kilogram haddii la iska indhatiro isliska? Waana imisa xoogga makaanikeed ee idealka waa idealka ah haddii markaasi waa kaasoo loo yaqaano ima ee sallaxa? Waana intee xoogga makaanikeedka ee dhabta ah? Su-aashu waa dheertay mogtaha.
Kaasoo loo yaqaano.
Kaasoo loo yaqaano ama iyo sidoo kale isfishtinka haddii xoogga loo baahan yahay uu yahay 64 newton, u qaado karaar cufis jiidadka inuu yahay 9.8 mitir per second. Aan ku celiyo su-aasha Xamar Jajab. Sallax u samaysan qaab janjeera ayaa dherarkiisu yahay 15 mitir. Waxa uu kor u kacay 3 mitir. Waa maxay xoogga barbaraha la ah sallaxa ee loo baahan yahay si uu ugu taraaraxo walax qaabkeedu uu yahay waliinjada oo kale, cufkeeduna yahay 20 kilogaram haddii markaa la iska indhatiro isliska? Waana imisa xoogga makaanikeed ee idealka ah ee loo yaqaano ima ee sallaxa? Waana intee xoogga makaanikeedka ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama iyo efficientyga haddii xoogga loo baahan yahay uu yahay 64 newton, u qaado karar cufis jiidadku inuu yahay 9.8 mitir per second. Mar saddexaad, Xamar Jajab. Sallax u samaysan qaab janjeer ah ayaa dherarkiisu yahay 15 mitir. Waxa uu kor u kacaa Ama uu kacayaa 3 mitir. Waa maxay xoogga barbaraha la'ah sallaxa ee loo baahan yahay si uu ugu taraaraxo walax qaabkeedu uu yahay waliinjada oo kale, cufkeeduna yahay 20 kilogaram haddii la iska indhatiro isliska? Waana imise xoogga makaanikeed ee ay idealka ah oo loo yaqaano ima ee sallaxa? Waana intee xoogga makaanikeedka ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama iyo efficientyga? Haddii xoogga loo baahan yahay uu yahay 64 newton, u qaado karaar cufis jidadku inuu yahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Waa 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Xamar Jajab, waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Halo, Xamar Jajab.
Halo, TV-ga qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah haddaan isku dayno xoogga oo maaska oo wuxuu noqonaya isjiidka 13, efficientigana wuxuu noqonaya 7.
Jawaabta ay bixiyeen Xamar Jajab sax iyo qalad, guddiga?
U tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Yaaqshiid, halow, halow Yaaqshiid, halow Yaaqshiid.
Halo, idaacadda qaranka.
Yaaqshiid, fadlan jawaabta.
Bismillaah, haddii aan isku dayno jawaabtaas insha Allah waxay noqonaysaa
Ima waa 5, amana waa 3.0625.
Iyanaba jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga?
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay awalinjo Cabdulle.
Ha naqaan.
Sida walanjada kore.
Walinjada macnaheeda, walinja maxaa waa?
Anigu walinjo waa aqaan, laakiin wax kale hay warsan walinjo.
Baliil miya, baliil?
Maya, walinjo waa sanduuq, sanduuqa dharka lagu xirtoo kale, kaasaa walinjo la yidhaha.
Waa gartay.
Okay.
Walanjo kale ma taqa marka?
Walinjo kale xabad ku fali ma.
Okay, abahaa, adigana hama maxaa waaya?
Hama.
Way qaanta hore adaaba sheegabay.
Hama.
Waa haane, haane.
Meeshaan lama degmaa kacsane ayub makala waxdiisii.
Waaya.
Waa garanaysaa baama.
Jawaabta saxdaa, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashana oo la weydiiyey degmada Xamar Jajab soo hareematay islamarkaana Yaaqshiid ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabteedu waxay noqon doontaa si soo socota. Xoogga barbaraha la ah salaxa waa 39 newton. Xoogga Makaanikeed ee idealkana ah loo yaqaanana ima waa 5. Xoogga makaanikeed ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama isna waa 3.1, iyo efficiencyga isna waa waxa uu noqonayaa 0.62 ama 62%. Haddaan marka la ku celiyo, xoogga barbaraha laha salaxa waa 39 newton. Xoogga makaanikeed ee idealka ah loo yaqaano ima waa 5. Xoogga makaanikeed ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama isna waa 3.1, iyo efficiencyga oo isna noqonaya 0.62 ama 62%.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxa ay hor taallaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Allahada Yaaqshiid ayay su-aasha hor taallaahay, dhagaha u fura Yaaqshiid. Shay u samaysan sida bulukeetiga oo kale, cufkiisuna yahay 3 kilogaram, ayaa ka dhaqaaqay xaalad deganaan ah, hoosna ugu daadegay dhul ka samaysan waa dul ka samaysan katiifad oo kale, taasoo u eg muuqaal ahaan goobo loo qaybiyey afar, gacankeeduna yahay 1.6 mitir, marka dusha qalloocsan ay tahay mid siman. Haddaba waa maxay xawaaraha salka hoose ee bulukeetiga haddii kaynaanka salka hoose ee bulukeetiga uu yahay 4 mitir ber second? Waa maxay tamarta ay baabi'inayso isliska markuu bulukeetigu hoos waa u dhaadhaco kadib? Bulukeetiga markuu gaaro heer cayiman oo ah 4 mitir ber second, bulukeetigu wuxuu taraaraxayaa si uu u istaago ama wuu taraaraxayaa si uu u istaago fogaan 3 mitira. Haddaba waa maxay xoog isliska bulukeetiga, una qaado karaar cuf isjiidadku inuu la eg yahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran? Aan ku celiyo su-aasha Yaaqshiid. Shay u samaysan sida bulukeetiga oo kale, cufkiisuna yahay 3 kilogaram, ayaa ka dhaqaaqay xaalad deganaan ah, hoosna ugu daadegay dul ka samaysan katiifad oo kale, taasoo u eg muuqaal ahaan goobo loo qaybiyey afar, gacankeedu yahay 1.6 mitir, marka dusha qalloocsan ay tahay mid siman. Haddaba waa maxay xawaaraha salka hoose ee bulukeetiga haddii kaynaanka salka hoose ee bulukeetigu uu yahay 4 mitir ber second? Waa maxay tamarta baabi'inayso isliska markuu bulukeetigu hoos u dhaadhaco kadib? Bulukeetigu markuu gaaro heer cayiman oo ah 4 mitir ber second, bulukeetigu wuu taraaraxaa ama wuu taraaraxayaa si uu u istaago fogaan 3 mitira. Haddaba waa maxay xoog isliska bulukeetiga, una qaado karaar cufis jiidadku inuu la eg yahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran? Markii saddexaad aan ku celiyo. Shay u samaysan sida bulukeetiga oo kale, cufkiisuna yahay 3 kilogaram, ayaa ka dhaqaaqay xaalad deganaan ah, hoosna ugu daadegay dul ka samaysan katiifad oo kale, taasoo u eg muuqaal ahaan goobo loo qaybiyey afar, gacankeedu yahay 1.6 mitir, marka dusha qalloocsan ay tahay mid siman. Haddaba waa maxay xawaaraha salka hoose ee bulukeetiga haddii kaynaanka salka hoose ee bulukeetiga uu yahay 4 mitir ber second? Waa maxay tamarta ay baabi'inayso siliska markuu bulukeetigu hoos u dhaadhaco kadib? Bulukeetigu markuu gaaro heer cayiman oo ah 4 mitir ber second, bulukeetigu wuu taraaraxayaa si uu u istaago fogaan 3 mitira. Haddaba waa maxay xoog isliska bulukeetiga, una qaado karaar cufis jiidadka inuu la eg yahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran? Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka.
Yaaqshiid, jawaabta.
Insha Allahu su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 7.3 kilogram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Yaaqshiid sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Yaaqshiid, Xamar Jajab, halow.
Halo, TV-ga qaranka.
Xamar Jajab, jawaabta.
15 Garam.
Xamar Jajab, jawaabta.
Halo, TV-ga qaranka.
Ahey, jawaabta.
15 kilogram.
Waa yahay, jawaabta ay Xamar Jajab bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha Xamarjajab iyana kama faa'iidaystan oo jawaabtoodu waa qalad.
Anaa sheegay 6 kiilo oo burus ah.
Iyo masaamiiro hal kiilaha.
Musmaaradiyaad ka ilowda, saxay ahayd, laakiin musmaaradii aawe?
Anaa cuni.
Waa dhunjisamaya. Jawaabta ayaan ka sugaynaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Yaaqshiid soo hareermatay islamarkaana Xamarjajab ay garan waayeen iyagana dhankooda waxay noqonaysaa sida tan: waa 80 gram. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 80 gram. Abaha soo dhaweeya mugta oo 60 iyo dhowr Burus.
60aad.
Cabdille musmaaraa ka maqan.
Masaamiirtii waay.
20kana musmaarka oo ah waa isku dhamaa.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aalihii min afar min toddobada ahaa ee 14-ka su-aalood ahaa ayaa intaa noogu idil. Goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada barnaamijka caawa, tartankii dhex maray degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab.
Saaxiibada na sugayeen. Saaxiibada na sugayeen.
Naga sugaysaan dabcan. Bal Cabdinaasirey, barnaamijkii waa gabagabo, tartankii soo socda bisha.
Macnaha Ramadaanka gabagaba markaa mugta.
Waa socdaa niyo laq ord badana laakiin.
Laakiin degmadii soo hartay habeenka koowaad iyo degmadii soo hartay caawa, bal ka waran.
Yaa nasiib lahaa?
Laa ilaaha illa adoo sa ordays, soo rucleys, buurka fuushay, jaranjarada fuushay.
Iyo May laba, may laba waaye.
Haye.
Koowaad uu tareenka ka dhacay iyo meel fiican uu gaaray oo uu ku soo haray. Iyo laftigeed waa kala fiican
laba karta, waa sax.
Haddii lagugu soo reebo kaalinta ugu dambaysa iyo haddii kow lagugu reebo, farqigaa udhexeeya.
Laakiin harow harow le maoniyo.
Harow harow laakiin.
Kooxdii lagu sara koro Champions League finaal tagtay iyo naadigii ooba gruubyada iskaga hartay.
Tii final tagtay ee dhagaal lagu dhuftana.
Ma mase bilad yar jirta miya, biladaha yararka ah?
Aad iyo aad. Waayahay Cabdinaasir, natiijadii noo sheeg kulanka caawa.
Waa mahadsan tahay. Degmooyinka caawa waxaa baratamaya Yaaqshiid iyo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ka wada tirsan. Haddaan ku hormaro degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Yaaqa waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen hal su-aal oo keliya, waxayna ku heleen dhibco gaaraya 2. Waxaa wax ka faa'iidaysay ma aysan helin, intii kale way gara waayeen degmada Yaaqshiid. Saaxiibadu la tartamayay ee Xamarjajab waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah, si lamid ah Yaaqshiid waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo kale ahayd su-aashii koowaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii lixaad, waxayna ka faa'iidaysaan u heleen hal su-aal oo soo hareermatay degmada Yaaqshiid oo ay su-aashii lixaad oo sboortiga ahayd. Haddaba degmada Xamarjajab waxay heshay 8 dhibcood, Yaaqshiidna waxay heshay 8, waa 2, halka Xamarjajabna heshay waa 8. Marka 8 iyo 2 ayaa caawa ku kala badiyeen.
Marka Yaaqshiid waxay Xamarjajab waxay aaday
Xamar Jajab finaal ayay aaday, waxayna la bartami doontaa, Rabbi hadduu qadaro, degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Oo hadda final joogta.
Oo finaal joogto.
Waxaa cusubaan Kismaayo inay final.
Hadda caawa tartanka waxaa dhegeysanaya ma daawanaya reer Jubbada Hoose dhan. Waxay sugayeen, ishana ku hayeen Yaaqshiid iyo tii soo bixi doonto Xamarjajab. Su'aalahay dhegeysanayeen, waa daawanayeen, dhag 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 dhag.
Hadda waa ogaadeen.
Hadda marka way xaqiijiyeen.
Okay, habeen dambe ayaan tartan siin doonaa marka.
Habeen dambe waxaa jira kulan aan ka liidan kan finaalka, isna biladiisii, marnadiisa iyo howlihiisa wato. Weliba kan daran waa midka habeen dambe finaalka, mogtahay labadaba waxay abaalmarin leeyihiin, mogta naadiga hata finaalka yimaado oo labaad galaa abaalmarin uu leeyahay, laakiin midka daran xanuunka ah oo inta feer lagu dhufto aa banaanka ku dhacayso tartankaba iyo bilad aaba jirin waa habeen dambe. Habeen dambe waxaa jiro kulan kaalin saddexaad lagu tartami doono, waana degmadii caawa ee hartay ee Yaaqshiid iyo degmadii xalay hartay ee Dhahar ee gobolka Sanaag. Marka habeen dambe kulan adag waaye Yaaqshiid iyo Dhahar, waxaana ku baratami doonaan kaalinta saddexaad.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka ee caawa ay ku tartameen Yaaqshiid iyo Xamar Jajab intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa la daadihinayay Cabdinaasir Daahir Sabriye, majaadiladooda Cabdulle iyo Abaha ayaa noo joogay. Guud ahaan tiimka barnaamijka ee dhinaca farsamada, kaamirooyinka, macallimiinta, guddiga isugu jira iyo isku xirka, guud ahaanteen nabadgelyo.